Biriishkan oo isku xidhi doona Jaamacadda Camuud iyo suuqa weyn ee magaalada Boorama ayaa horey waxaa ugu deeqay, isla markaasina dhagax dhigay madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Subaxnimadii hore ee saaka ayaa waxaa halkaasi kormeer ku tegey maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland, Cismaan Sheekh Cabdilaahi, ayna weheliyaan maamulka gobolka Awdal iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa Jaamacadda Camuud. Waxaana saaka si rasmiya loo dahafuray bilowga dhismaha biriishka isku xidhi doona Jaamacadda Camuud iyo magaalada Boorama. Biriishkan oo in badan baahi weyn loo qabay, islamarkaasina xilliyada roobabka ay dadku dhibaato badan kala kulmi jireen, ayaa haatan waxauu yahay mid dhismihiisa la bilaabay. Waxaana halkaas ugu horreyntii ka hadlay injineerka isagu gacanta ku haya dhismaha biriishkani, waxuuna faahfaahin dheeraada uu ka bixiyey dhismahaasi.
Ayaynu qaadanay kana xoog badan ka kale. Waxaan ugu talagalnay ama ku talagelayna 100 tan ama ilaa 80 tan inay maraan bridgeka dushiisa. Bridgeka waxa weeyaan durationka marka aynu yani innagaa u joognaa waa class A concrete baa lagu isticmaalaya, waa shubkii A-da ahaa weeye. Marka 100 sano lagama hadlayo, yacni wax yaroo dee ranjiye iyo meelo yaroo loo sameeyey mooyaane, insha Allah waa lagu talagelaya sidaan bridgeku dee ugu yaraan inta lagu talagalaa waa intaa weeye.
Cismaan Sheekh Cabdilaahi oo ah maareeyaha hay-adda wadooyinka ee Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Gaar ahaan faamiligii ee reer Caananuug iyo ilmo xoogsade, dadka hantiilayaasha aad ayaan ugu mahadnaqana. Waxaana leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, waana deeq if iyo aakhira labadaba anfici doonta, dhul ahaan iyo mataqaanaa haddii kule Ilaahayna nagu wada anfaco. Waxaa noo sharafa maanta inaanu halkan bilowno. Waxaanu hareerahaanu ka joogsanaynaa haddii Alla kuu roon yahay implementationkiisa. Annagu iminka waxaa ka mas-uul ahaan hay-adda waddooyinka waxay iskaashanayaan Jaamacadda Camuud ayaan iskaashanayaan oo iyo qorshaha iyo maamulka gobolka ha noqdo guddoomiyaha iyo maayirka. Ilaahay iyagana haka jisaasiiya maamul maaragtay guddoomiyaha gobolka iyo maayirka hareer nagala joogsadeen. Waxaana dhammaanta naga go'an sidii insha Allahu tacaala noo hirgeli lahaa, Allahna noo fududeeyo.
Suldaan Ibraahim Cabdi Riiraash oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland oo halkaasi ka hadlaya madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ku hambeliyeeyey dhismaha biriiskaas ku xidhi doona Jaamacadda Camuud iyo suuqa Boorama.
Waxa weeyaan horta calooladayga iyo waxaana de waa kolley Muuse waan ku ogeyn baan leehay. Waajibkiisii meel fiican buu ka bilaabay. Markaan idhaahno Jaamacadda Camuud iyo Boorama, yacnii biriishka aad iyo aad nin waliba in la sameeyo wuu jeclaaye, way ka yar baqayeenun.
Brofesor Sulaymaan Axmed Guleed, madaxweynaha Jaamacadda Camuud, oo halkaasi isaguna ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Marka dee inaynu Ilaahay ugu mahad celinno weeye. Hawshanina waa hawl ay u xil saaran yihiin qoladii farsamo ahaan iyagu ku shaqo leeyihiin, annaga iyo gobolkiina iyo degmaduna aanu daba taagannahay runtii. Hataa guddi baa jirta, iyagu markay farsamo ahaan sameeyaan guddi dabagasho hawshu sida u socda eegto oo qiimeeyo oo toosiyo kolba wixii hawsha marayso, oo badhasaabku guddoomiye ka yahay baa ayaa la sameeyey. Waynu dee ka joogsanaynaa. Waxaa la yidhi af Ingiriiska waxaa la "Well begun is half done." Hawsha si fiican loo bilaabay nuskeed baa la qabtay, si fiican bay noogu bilaabantay, alxamdulilah. Oo idinka arka 2011-kii markaa laamida Camuudadan samaynayna, halkaa baabuurkiisa taagan yahay, halkaasaannu istaagnay oo nidhi buundada halkaasaynu ka dhigaynaa. Injineerada qiyaaseen intaa yaree leexashada dee waynu iska sii isticmaalaysa ku meelgaara. Tii waxay nagu qaadatay 7 sano, alxamdulilah aakhirkii waynu hellay.
Barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo halkaas ugu dambayntii ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ka maamul gobol ahaan ay soo dhoweynayaan dhismaha biriishkan isku xidhi doona Jaamacadda Camuud iyo suuqa Boorama, taasoo uu ku deeqay madaxweynaha Somaliland.
Aad iyo aad hortaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha ku dhawaaqay ee haddana kaga dhaweeyey fulintii. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Markii horena ku dhawaaqay inuu dhiso, haddana kaga dhaweeyey. Anigu madaxdaas waan ku noqo, waxaan ku noogu dhaqso ballanqaadkii wuu kaga dhaweeyey.
Si kastaba arrintu haatee, dhismahan biriishka isku xidhi doona suuqa weyn iyo magaalada Boorama ayaa waxaa hore u dhagax dhigay madaxweynayaashii xukuumadihii kala dambeeyey ee dalka soo maray, balse dhagaxdhigaasi waxaa ka dhabeeyey xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Biriishkana waxa uu noqon doonaa mid ay ka faa'iidaystaan guud ahaanba shacabka kala duwan ee ku nool magaalada Boorama. Maxamed Xasan Ismaaciil Shadbere, telefishinka Eryal, caasimada gobolka Awdal ee Boorama.